Hay-adda maaraynta Shiinaha Galmudug deeqday noo keeneen waa helnay.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Galmudug, Gudoomiyaha Gobolka Mudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay booqasho u kuurgalid ah ku tageen kaamamka barakacyaasha ee ku yaala duleedka magaalada, iyaga oo qoysaska ku nool ka xog wareysanaya xaaladaha ay ku nool yihiin. Gudoomiyaha iyo mas'uuliyiinta ayaa la kumaray kaamamka iyagoo si gaar ah u xog wareysanayay bulshada danta yar. Waxaana dhanka kale Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA waxa ay boqolaal qoys gargaar ugu qaybisay duleedka magaalada Gaalkacyo. 300 oo qoys oo danyar ah isugu jiray barakacyaal, waayeelo iyo dad aragga naafa ka ah ayaa ka faa'iidaystay gargaarkan. Waxa uuna ka koobnaa alaabta maacuunta, bacaha roobabka looga okorto, jiingado iyo qalabka lagu dhisi lahaa. Waxaana deeqdan SODMA ka saaciday dowladda Shiinaha, waxaana qaybinteeda ku weheliyey Wasaaradda Gargaarka Maamulka Galmudug. Gudoomiyaha SODMA Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, maamulka degmada Gaalkacyo ayaa goobjoog ka ahaa qaybinta mucaawinadan, waxaana ka warbixiyey gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle.
Magaalada Gaalkacyo banaankeeda oo dadkii barakacyaasha ahay ee magaalada Gaalkacyo oo lai sheegi jiray muddo dheer aan la joogo. Dabcan waxaan rabaa inaan idiin sheego inay waxaan yarka ahoo yaalla meeshaan oad arkaysaan waa waxii dowladda Shiinuhu ay tiri qayladhaantii aan yeerinay oon aheeday war walaalayaalow roobaa nagu soo socdo, dadkiina bannaanka uu naga taagan yahay. Dowladihii aan u ceeldhaaminay, dowladda ugu dheg nuglaata waxay noqotay dowladda Shiinaha, oo runtii kaliya meeshaan kaliya ka bixin maynee, magaaladan aad u jeedaanna waa ka bixinaynaa, Baydhabo waa ka bixinay, Doolo waa ka bixinay. Marka waxa waaye magaalooyinada intii la gaari karo dee xaaladuhu waxa aan haysanaa aad u yar ayaan ka bixin doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Marka dowladda Shiinaha mar kale waa u mahad celinaynaa. Guud ahaan waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in ummadda Soomaaliyeed ay isgarab qabato. Waa ka xunnahay, waxaan la tacaamulaynaa xaalado aad u dhib badan, Shabaab oo dhibaato meel nooga hayo dalkan, waxyaaba aan hore uusan u aqaan jirno oo la yidhaahdo cimilada isbedelayso oo marna fatahaada marna orax kulula. Hadda oraxdan kulula haddeedna hayso, haddana waxaa laga yaabaa saacad ka bacdi inay ummaddaanu biyo iyo rafaad ay u rafaadaan. Marka dabcan dee waxaan rabnaa inaan xaaladahaas aad u jeedaan oo dhan aan dadkeena kala shaqayno oo aan la qabsano.
Gudoomiye ku-xigeenka Gaalkacyo Maxamed Cabdi Cilmi iyo agaasimaha arrimaha bulshada Daahir Maxamuud iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Maxamed Cabdulaahi ayaa u mahadnaqay hay'adda SODMA.
Indhihiinaa ku aragtaan dadka halkan degan hoyga ay isticmaalhayaan qaybo ka mid ah, iyadoo ay jiraan qorax kulul, iyadoo ay jiraan roobab, duruufo adag ay iska jiraan. Mar labaad waxaan u mahad celinahayaa guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo wasaaradda gargaarka.
Waxaan rabaa halkaan ugu mahad celiyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo wasaaradda gargaarka Galmudug. Sidoo kaleeto waxaan rabaa ugu mahad celiyo dowladda Shiinaha oo maanta deeqdan aanu soo gaarsiinay 300 oo qoys oo duleedka magaalada Gaalkacyo dadka danyarta ah ee IDPska aan ugu qaybinayno. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, Ilaahay ha idinka barakeeyo.
Waan uga mahad celinaynaa SODMA sida roolka ay qaateen iyo arrinta ay ka shaqeeyeen. Annaga wasaarad ahaanna mas-uuliyaddii naga saarnayd inaan facilitate gareyno oo aan state levelka qaybta aan ka joogna waa runtii waxaan leenahay aad umahadsantihiin. Dowladda hoose iyo dad kaloo kasoo shaqeeyana waxaan leeyahay rool fiican aa qaateen. Muhiimadda waxa weye dadkan sidii loogu talagalay waxay inuu gaaraan si cadaalada u gaaraan.
Sidoo kale qaar ka mid ah qoysaska gargaarka ka faa'iidaystay ayaa u mahadnaqay hay'adda SODMA, iyaga oo sheegay in ay heleen gargaar muhiim u ahaa.
Hay-adda maaraynta Shiinaha Galmudug deeqday noo keeneen waa helnay: laamayeeri, alwaax, maacuun, teendhooyin, caagag. Ilaahay khayr ka badan ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo meel kasta ay joogaan, kuwii noo keenay iyo kuwii soo dhiibay iyo kuwa nala jooga, khayr aan la dhammayn karin Allah ha siiyo.
Hay-adda maareynta Galmudug ee alaabtii noo keeneen, maacuuntii, jiingadayaal waa helnay. Barako iyo xasanaad Alla ha sii.
Maacuun, jiingada, boostayaal, intaasaa dhiisii mahadaan idiin haaya.
Waxaa la isiiyey laamiyeeri, waxaa la isiiyey bustayaal, waxaa la isiiyey maacuun, bacyaal, jeerikaamo. Weliga aan qaadan baan qaatay. Marka waxaan u mahad celinayaa hay-adda gargaarka Shiinaha Galmudug. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowaada, walaalihiin aad caawiseen baan nahay.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.